Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan dadweynaha Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo qodobo kooban. Intii hore dhalinyarada horey usoo sheegtay, laakiin aniga qaybta igaga aadan baan ka hadli doonaa, insha Allah, haduu la yidhahdo. Waxaan wada ogsoonahay in xukuumaddeenu ay qaadatay jaha siyaasadeed cusub oo la yidhaahdo Bilxiginnaa Party ama EPP la yidhaahdo ayay qaadatay. Xukuumaddeenu ilaa hadda waxyaabaha aan ku taageero waxaa ka mid ah hadalka, laakiin ficilka kuma taageerayno. Shacabka deegaanka oo dhan wuxuu taageeray xukuumadda hadalkeeda, laakiin maanan ka warsugin ficilka ee xukuumaddu ay ku wajahday. Tusaale ahaan, waxaa jirta dhul Soomaaliyeed oo la haysto gobolka City. Xukuumaddu go-aan fiican bay ka soo saartay oo deegaanka dhan lagu wada farxay. Cabinetku wuu fadhiistay, go-aan wuxuu ku qaatay in dhulkaa dhul Soomaaliyeed uu yahay oo lasoo celin doono. Jaaliyadda Australia iyadoo halkan joogtay 2015 way ka hadashay dhulkaas, waa la hayaa iyadoo record garaysan, jawaabtiina la siiyeyna waan haynaa. Go-aankii sidaa ahaa ee dadka saa uga farxiyay xagee buu ku dambeeyey? Waa wax masiiri ah. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, xukuumaddu shacabka waxay u sheegtay in aan heer federaal tagno oo aan meeshii go-aanku wax ka go-ayeen inaan fadhiisan doono. 21 seats baa xukuumaddeena la siiyey. Gobolka Tigree oo inaga yar ama qowmiyadda 38 baa la siiyey. Itoobiyana waaba ka go-anay bay yidhahdeen, way ka go-an yihiin, meel bay fadhiyaan. Waxaa lagu baryayaa inay kusoo noqdaan. Inagoo dalka dejinay yaa 21na la siiyey, iyagana 28 baan la siiyey. Maalin dhaweyd baa la weydiiyey oon waaltaa ka daawanayna. Waxaa la yidhi, idinku Soomaali kama badnidine, waxaanu seats seed ku hesheen? Taariikh baan ku helay wuri, taariikh. Xukuumadda iyadoo ka jawaabaysa ilaa hadda maanan arkin. Waraaq yar bay qaraf qaraf kaga siisay. Waraaqda yarteed waxa uga soo jawaaba maan arkin. Jawaabta ka soo baxdayna shacabka lamiisa wadaagin. Qodobka saddexaad oo iyadana aan intaan ka xasuusto, xukuumaddu dadka shacabka Soomaalida waxay u sheegtay heer federaal in luuqadda Soomaaliga iyagu ay kusoo dareen. Iyagu kumaysan soo darin. Nimankan walaalaheena ee dariskeenna, qowmiyadda Oromiya, waxay codsatay luuqadooda in kow laga dhigo si iyaga loo mashquuliyaa saddex luuqoodoo kaleta garhka loo geliyo. Waxaa la yidhi Oromana, Cafarna ha lagu soo daro, Tigreen ha lagu soo daro, Soomaalina ha lagu soo daro. Fine, dhibba male, way inoo wanaagsan tahay in lagu soo daray si loogu soo darayba, ama xukuumadda iyagu ha ku guulwadaysa ama aan ku guulwadayn. Wasiiradeena heer federaal si luuqadeenna loo horumariyo ma isticmaalaan Soomaaliga, pages-kooda kuma soo qoraan. Prime ministerka ugu horeeya dalka wuxuu isticmaalaa luuqadda Amxaariga iyo luuqadda Oromadu page-kiisa kusoo qoraa. Waxaan halkan jeclaan lahaa inaan ugu mahad celiyo hal ninoo mar kasta aan ku soo qoraa oo la yidhaahdo Dr. Cabdiwaasac Bade. Aad buu usoo qoraa mar kasta, luuqadana uu isticmaalaa. Aad baan uga mahad celinaynaa. Xukuumaddu waxyaabaha ay ku guuldareysatay waxaa ka mid ah safiirada dalka loo qaybiyey. Safiiradu waa laba nooc. Darajo waxaa jirta inagu ina gaadhinba, weligeen maba gaadhnaba, laynooguma talagelin inaan levelkaa gaadhno. Safiir un baan maqalaa. Safiir buuxa waxa la yidhahda jira ama baalamulu ambassador waxa la yidhahda jira.
Baalmulu ambassador ilaa hadda mayna gaadhin. Meelaha laynoo magacaabo waa halkee? Carabaha laynagu wareejiyaa meelo kookooban, halkaana go-aan sax oy ka gaari karaanba ma jirto. Qodobka saddexaad, qodobka kaleeto, shidaalka deegaankeenna sharciga guud ee dalka u yaalla mooyeen ee dhahaya hantida deegaanka dalka iska leh, cid kastoo muwaadini macnaha udhexaysa dhahaya mooyeen, bolisiga laga qorhayo ee bolisiga hoose ah shacabka inay la wadaagto miyaysan ahayn oo loo sharaxo? Xafiiska Jigjiga ku yaalla howlaha shidaalka uu ka qabta maxaa ka mid ah? Waxaan ognahay xukuumaddeennu inaysan booqan karin goobaha shidaalka xataa. Qodobkeyga xiga aan kusoo laabto isla Soomaalida dhexdeeda. Xukuumaddeenna hadalladeedu way kala duwan yihiin markay heer federaal la hadlayso iyo shacabka deegaanka markay la hadlayso, laba kala qaab bay ula hadashaa. Kow, xukuumaddu markay dalka la hadlayso waxay tidhahdaa midnimada guud ee dalka waa muhiim, waa wax saxa weeyaan, in dalka la mideeyo waa sax weeye, deegaanka Soomaalidana waa loo siban yahay bay tirahdaa. Okay, deegaanka Soomaalida waxaan ogsoonahay haddii la rabo si saxiixa in Soomaalida loo mideeyo, ninka ku dhasha gobolka Goday ama gobolka Qoraxi ama gobolka Wardheer ama Shiniile ama Liibaan zone ku dhashay, hadduuna qabiilka ahayn xilka ma qaban karo. Waay tusaale ahaan oo kale, anu haddaan zone Liibaan ku dhasho oo meeshaan kusoo koray tahay, Soomaalina ahay, shaqadii booskiina aan buuxin karo ma qaban karo. Waa inaan tago meel kaleeto aniga qabiilkaygu uu joogo weyaan. Sabab isdhexgalka bulshada deegaanka xukuumaddu inay bilowdo maxay ku diidan tahay? Hadallada xukuumadda isticmaasho waxaa ka mid ah Soomaalinimo. Soomaalinimaan midaynaynaa, Soomaalinimaan ku howlgelaynaa. Dhismaha guud ee deegaanku ma nooc Soomaalinimo u dhisan yahay in la isweydiiyo weyaan. Haddiiba innagii aan kala xidhannahay, dadka kaleete aan u yeedhaynay aan kusoo dhaweynayna deegaankeena, waayo deegaanka Soomaaliya uma sinaa laleeyahay, qaabka wuxuu dhisan yahay Soomaaliya uma sinna, laakiin dalka guud marka laga hadlayo waxaa lagu soo dhaweynayaa in deegaanka loo siman yahay. Waa waxaan islahayn weyaan. Xukuumaddu markaad eegto qaabu socodka guud, waxaad moodaa in ay ku guuldaraysatay oo xilligii la rabay in aynu kubaddeenu ay gaadho heer federaal iyo wixii nagaga maqan inaan deegaankeeni aan dhaafi lana. Deegaanku priority-ga wuxuu siinayaa iyo xukuumaddan in kubadduba ay dhaafi weyda Jigjiga, kuwaa lasoo magacaabaya, kuwa kalaa tegaya, kuwa kalaa soo socda, meel looma socdoba. Qodobka labaad ee kaleete, qodobka kaleete iyo xiga waxaa weeye in jeclaan lahaa iyadana inaan ka hadlo xukuumaddu qorshaha ugu weyn ee u yaalla waxaa weeyaan TPLF. TPLF baa sidan tiri, TPLF baa sidan, waan ku daalay. Wax aan ka ilbaxnay baa jira. Waxaan u baahannahay waxqabad. Deegaanku wuxuu u baahan yahay wax loo qabto. Wuxuu u baahan yahay in deegaanka dhalinyarada deegaanka la mideeyo. Wuxuu deegaanku u baahan yahay dhalinyarada iyadoon gobol loo eegaynin in loo fiiriyo fikirka, in loo fiiriyo astaasabka qofka uu leeyahay in loo eego oo kadibna lagu bayisgareeyo oo deegaanka meeshuu doono qofka Soomaaliga ee dhalinyarada ee waxbartay uu ka shaqeyn karo, iyadoon loo eegin qabiil, loo eegayo documentiga wato iyo astaasabkiisa. Marka iyada ma doonayna deegaanka in 24 hours lala taagnaado TPLF baa sidan samaysay, TPLF baa sidan ahayd. Xukuumaddii hore Shaqadeeda ugu weyn ee haysay waxay ahayd Dergigii baa sidana yeelay. Waan soo dhamaysan, 30 sanaan soo dhamaysanay. 30 sano kadib haddana waxaa noo bilaabatay nidaam la yidhahdo TPLF baa haddana sidan inoo gashay. Kuwa mashquuli karna. Marka hadalkayga marka waxaan kusoo goobayaa siyaasiyiinta kaleeto ee xisbiyada kale ee siyaasiga sida ONLF iyo dhammaan xisbiyada ee siyaasiyiinta ah, dowladda inay u noqdaan indho. Wixii ay arkaan ee masiiri ah way ka hadli karaan, cidna uma diideyso. Politics by definition waa maxay? Cid kasta oo deegaanka ka mida bay khusaysaa politicska. Annaga ka hadlayna hadda, we not politicians, laakiin cid kastay khusaysaa oo deegaanka u dhalaysa. Marka iyagu inaysan ka aamusin ee wixii deegaanka masiiri ah in ay ka hadlaan oo ay soo gudbiyaan aragtidooda ayaan kusoo gabagabaynhayaa. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.